Hadasho oo tiraahdo anigu waxaan kala shaqeeyey ma jiro.
Dee adigu ma dowladda federaalkaa dishay? Ma dowladda federaalka hawsha qabatay? Ma wuxuu abeesu ahaayo saas baa loo target gareeyey? Muxuu yahay pointigaagu? Maan ku fahmin.
Aniga pointigayga maxaa isaga dhiga tiray? Anigu waxaan kugu yidhi dowladda federaalka waa inay iyaduna shir jira ay dhinaceeda ka qabataa oo ama ay beenisaa ina oo ay sheegtaa oo tirahdaa anigu ma samayn oo waxa weeye ama anigu xogtaa ma siin, Maraykanka lama shaqayn, ninkaan anigu waxaa kuma tuunsanay, ama ay tiraahdaa annaga howlgalkaa u gudbinay ila Africom baa eedaysay.
Waa inay sheegtaa. Waa iyada laftigeeda isbari yeeshaa meel ka wada.
Already hadda dad baa sheegtay, soo maaha howlgalkii?
Okay, waaye.
Maraykan baa sheegtay, soo maaha?
Waaye, mas-uul sare u qaada.
Aad iyo aad.
Hay, warbar mas-uul sare qaada. Hay, saa usoo kala horreysay maa.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamay. Horta duqayn la sameeyoba laba option baa waxa way lagu sameeyaa. Qof waxa way official wanted ah oo laysla yaqaano waa meeshii lagu helo iyo waxa weye xogtii laga helo. Taas waxa weeye waa official. Taas waxa weeye ma aha waxa weeye waxa weeye odagaan dhaqanka may ma ahayn. Taas hadduusan ahayn waa nin waxa weeye lagu qaldamay. Africonna waxa weeye dembi baa waxa weeye bay qiratay, waayo official wanted maysan dilin. Kow, waxaan usoo noqonaynaa waxaa jira option kaleetoo la dhaho waxa weeye target location. Target locationku waxa weeye iyo waxa weye target locationkana waa hagidda waxa weye diyaaradda. Dhowr masala waxa weye lagu hagi karaa. Waxa weeye waa in lagu hago, waa in horta qof waxa weeye aan official wanted ahayn in la dhaho horta waa dembiili, oo la dhaho waa ta waxa weeye waa qof waxa weye dembiile ah la dhaho oo xogta gudaha ka timaado, haddana lasii raaciyo in targetkii la fududeeyo ama locationkii waxa weeye mobilkiisa la furo si loo raaco, ama waxa weeye chip yar waxa weeye lagu dhejiyo baabuurkiisa ama gurigiisa ama waxa weeye dharkiisa ama jirkiisa qofka. Intaas waxa weeye waa shaqo weyn weeye. Shaqadaa weyn yaa qabta? Waxa qabta waxa weeye waa dadka localka ah. Yaa marka waxa weeye ninkan xaggee lagu dilay? Sababtase maxay ahayd? Ninkan waxa weeye haddii uu argagixiso ahaa, Deni buu wuxuu kula kulmay oo saaxiibkiis ahaa meesha la dhaho waxa weeye magaalada Boosaaso. Denina waa argagixiso. Dadkii waxa weeye waa haddii argagixiso la dhahayo, waayo annagu waxa weeye official wanted ninkaas ma aanan ogeyn. Rikoorka caalamkana waxa weye kuma jiro. Taas marka waxa weye haddii laga duulayo
Marka hadduu isagu argagixiso noqonayo, danina argagixiso noqonaya, sababtoo ah dee nin laba normal citizen bay ahaayeen. Waa sax, waa good, ku soco.
Ta kaleeto ah waxa weeye targetka fududaynteeda. Yaa maamul ahaan meesha gacanta ku hayay? Iyay isqabteen? Yaa wax ka dhaxeeyeen? Yaa shirar ay soo wada galeen? Intaba waxa weeye Deni bay ahayd. Deni marka waxa weeye ama Africom ha ka timaado ama ha ka timaado waxa weeye Imaaraadka, waxa weeye dembiga waxa weeye la saaray oo localka ah wuxuu ka yimi localka. Deni baana anigu waxa weeye 100% saaraya fududaynta targetka in locationkiisa si saxa loo helo. Waxaa fududeeyey anigu waxaan aaminsanahay waa ninka la dhaho Deni. Ninkaasu marka ma uusan ahayn official wanted, ma ahayn. Taas waa laga baxay. Qofkii sheegtana waa dembiile. Ninka waxa weeye local waxa weeye wanted oo waxa weeye target garaysan ayaa oo aan xogtiisa lahayn ee in la caddeeyo la doonayo ayaa lagu dilay. Intaasna waxa weeye Deni waxa weeye meel kastaba haw maree, anigu kama ag fogeynaan. Dowladda waxa weeye Maraykanka markay leedahay Soomaaliya baan waxa weeye kala shaqaynay, dowladda Soomaal waxa weye dowladda Maraykanka Soomaaliya waxay u taqaanaa Raasi Kaaboni Lowyacaddo to Raasi Casayr, ma taqaano Muqdisho keliya. Sidaa inaad fahanka u qaadataan weeye. Qof walba oo amniga waxa weye ka shaqeeya.
Oo askariyana waxay u taqaanaa askari Soomaaliyeed bay u taqaanaa.
Saraakiisha Saraakiisha dowladda Puntland hadday kala shaqeyso, iyadu Soomaaliya u taqaanaa.
Iyadu Soomaaliya u taqaanaa.
Puntland waxa ma taqaana. Absolutely, waa sovereignty-ga waddanka iyo dowladnimada
Waxa la
Maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ma tiraahdan miya?
isticmaasho weeye. Maamulka Soomaaliyeed bandha hayso. Maraykan haddaad Louisiana wax ku samayso, dowladda Maraykan dhexdeeda wax ka sameeya haddaa haysaa, waa runtii. Ila waa foreign country.
Exactly.
Absolutely.
Marka waxa weeye doodu waxay imanaysaa oo waxa weeye aanay ka
Deni isagaaba sheegay duqeymaha markii Calmiskood lagu waday.
Doodu waxay waxa weye ka dhammaanayn waa waxa weeye wanted localka qofkii ka dhigay horta ninkan, maadaama official waxa weye wanted ahayn, waa in la helo horta. Ilaa waxa weeye waa qofka localka waxa weye wantedka laga dhigay. Local wantedka dadkii waxa weeye targetka siiyey gantaalkan iyo diyaaraddan oo jibka ku dhejiyey, waxa weeye ama local ama waxa weeye locationkiisa furay ama waxa weeye jirkiisa ku dhejiyey ama dharkiisa ku dhejiyey.
Waa in lasoo helaa.
Waa in la helo.
Kow.
Main pointiga waxa weeye la doonayano halkaa weeye, meel kaleeto
Ma ahan yaa duqeeyey iyo ma Maraykan baa dilay, ma Imaaraat baa dilay. Taas is not the important thing. Absolutely.
Ya, dembi waxa weeye qofka dembigiisa waxa dembi uusan lahayn oo official aan loo aqoonayn, maxkamad ayaa waxay kusoo oogi kadha ama waxa weeye wax international waxa weeye wanted baa waxa weye loogu soo oogi karaa, isagoo xoga badan waxa weye laisu gegey. Intaasba ma jiraan, qofkaas dembile maaha. Local wanted iyo target local wanted baa waxa weeye target local baa waxa weeye laysu wakiishaday halkaas. Marka qofkii sameeyey yaa weeye, yaa ereyada ka dhow, waa howlaha lagu yaqaanaa Deni. Dowladda federaalka waxa ay sheegtay marka Africom, dowladda federaalka inay ka hadasho xaq bay u leedahay. Ummadda Soomaaliyeed haddaynay ka hadlin, iyada dhulkeeda dembigu waa soo gelaysaa. Qofka waxa weeye aan dembiga lahayn oo dembiilaha lagu yiri, goortuu dhintay meydkiisa waxa weeye laga daba tegay, dembiilo looga dhigay, oo markuu noolaa aan dembiile laga dhigi karin, waa caada waxa weeye soo kordhay. Yaa ugu horreeyey waxaa sheegay meydkaas dembiile ka dhigay? Waxaa ka dhigay waxa weeye Deni iyo taageerayaashiis. Waxa kow ka ahaa in hebelkaa qoobay oo lahaa waxa weeye waxa la dilay waxa weeye argagixis. Waxaa ka mid ahaa waxa weeye ninka la dhaho Geesdiir. Waxaa ka mid ahaa taageerayaal
Uu ka ganacsan jiray buu soo qoray, inta Africom soo qortay buu soo qoray.
Taageerayaashiisa iyo kulliba iyagoo wada duban maamulkaas iyo wixii la shaqeeya. Deni bayna first one Soomaaliya waxa weeye ninkaas waxa weeye inuu argagixiso ah ka timi. Marka waxa uga fiicnayd intay meyd dembiile ka dhigi lahaayeen maalintuu noolaa waxa weeye inay waxa weeye waa dembiile oran lahaayeen, laakiin ma aysan dhicin. Calaa kulli xaal, sababahaasoo dhan oo la isku dardaray.
Waa xadgudub kala weeye taasina.
Sababahaasoo dhan oo la isku dardaray, Deni meelna uga tegi mayso. Dowladda federaalka hadda doodii way gaadhay inay ka hadasho ummadda Soomaalida sidoo kaleeto aqoonyahanka sidoo kaleeto.
Waa mahadsantahay. Right, thank you very much.
Kiiskan waxa weeye haddii layska daayo adigoo aan dembiile ahay in meydkaagi waxa weeye dembiile laga dhigo, waxay fududayn doontaa qof kasta oo waxa weeye aan dembiile ahayn inta la dilo waa dembiile waa
No one is safe weye. No one is safe markaas. Qof safe ma jiro.
Qof walbo aan dembiile ahayn intii la dilo in la dilo hadhowdii waa
Bal hal mar noo dhiiba, bal hal mar noo dhiiba baasha.
Waxa weeye waxaas taas marka Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waaye, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, mas-uul sare. Waaye, Hinda, bal qaado, saa usoo kala horreysay baan idiin siinayaa. Bal waaye, soona koob hadallada.
Horta nima yahow, sheeko kalaa waxay leedahay, mataqaanaa? Qolasha kaanaan soo galay baan waxaan ku sheeko kalaa waxay leedahay waxaa dilay bool maxay tahay, Waqooyi Bari baa dilayoo maxay ahayd, maadaama uu kasoo horjeeday maamulkan Sanaag iyo inay Waqooyi Bari wada dhistaan, reer Sool baa laga soo horjeedayoo ayagaa maxay ahayd target gareeyey oo qolada dishay oo macnaha u fududeeyey oo horta sheeko noocaasna qolalkaana yaa laga daldalayo reer Puntland kow dhahaya. Laakiin sida hadda aniga sida aniga iila muuqato, horta maamul baa meesha joogay Puntland la yidhaahdo, iyadoon cidina ogeysiin horena uu ninkana nin wanteeda siduu wiilku sheegaya uusan u ahayn, sabab layskaga duqayn karo oo la horkaaba gantaalaha culus oo dhalaaliyay oo aad moodid in dee mooji dee adduunka dagaalka saddexaad kuwii lagu dagaalamaya lagu rida hal shaqsi oo la heli karay oo caadi casual ahaa oo haddii xatii wax lagu tuunsaya ama wax loo haysta, xataa qof la waayahayaba aan ahayn iyo qof dhuumanaya, sabab heerka gantaalkaas loogu rido horta sheeko fudud maaha. Waxaan anigu ku raacsanahay qofkii horta Imaaraad baa sheekadan ka dambaysa, macdantaas iyo xoolaha la qodanaya laga dambeeya ku lug lahaan doonta.
iyo 9.9. Waana aaminsanahay in iyo Imaaraad howlahooda oo aan dekedaa la maxay tahay la hor istaagin, oo waxa horumarkiisa uu ninkaas deegaankiisa ka shaqaynayay. Marka hadda qofkii ma rabaa deegaankaaga horumarkaaga inaad ka shaqayso, kow inaad go'do dhinaca aada ma rabo. Waa mid kale, meesha lacagaha laga qortayo dee Imaaraad baa yaa ka shaqaysanaya oo ninkaa la shaqaysanaya. Dekadiisa dhiban in lagu ahaaduu rabaa, laba dekedood baa meesha uga furan oo customer buu rabaa, ma rabaa halkaa meel kale wax ka dhimato. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro yaa u dhowdahay wey. Markii la isku dardaro anigu waxay ila tahay inaysan maxay tahay dhaafayn Dani iyo wax iyo Imaaraad. Maraykan cidda informationkaa siisay waa sii socona inaysan ayaga saldhigan doonto.
Dani inaysan dhaafin.
Ba anigu sida qiyaastii hadda saasay aniga ila tahay.
Dani meelay uga socota malaad leedahay waay.
Sababta qofka qof la waayeyna ma ahan. Ha, qof la waayeyna ma aha. Mee qofka qof la waayey oo wanteeda asigu sheegay.
Ma haddaynu oran lahayn Imaaraad baa ka dambeeye sawka Maraykan sheegtay marka.
Maraykan haddii macnaha iyagu waxay u sheeganayaan wixii bay rideen yaa informationkaa bixiya, iyagu si khaldan bay Imaaraadku u shaqaystaan.
Doono ugaas, bal aniga mari Bal mari soo hordhig, bal mari soo hordhig.
Waay.
Waa ku soo hordhigaya.
Waay.
Horta Imaaraadku si khaldan bay u shaqaystaan, ma garatay? Waa dad macnaha brokers oo hama imaan la imaan kala weeye, masiibaha adduunka loo soo diray, islaamkana si khaasa loogu soo diray, ma garato? Tahluukaa weeye. Maca si isdhigi mahayaan iyagu, si banaanka isma dhigayaan, qaab kale u shaqaynayaan, ma faham? Dad kaloo Soomaaliyeed dhex marayaan, hawsha waa fulinayaan, waa wada isla waa mu'aamarad la dhigay, mu'aamarad weeye. Mu'aamaradaas waana ogaan doontaan cari dhinacna maxay tahay informationkaas Imaaradaha u dhaafo. Dadka informationka bixiyey, dadka use garaynaya, dadka ma dhaafaya nimankaas Soomaaliya deganaana uma rabnaan saasina u burbursanaato, madaxa isu geliyaan.
Waay.
Hadda waxaa la rabaa nimanka artiyeed in la madaxa la isu wada geliyo, ma garatay?
Anigu arrin baan waaye Adiga reer Sanaag miyaa tahay?
Anigu naag wardhacaanahayo ree saaxa ayo reer Puntland.
No. Good, maasha Allah. Waaye, waa mahadsan tahay.
Wanaagsan ma qaataa garaad?
Thank you. Ugaasad, aad baa u mahadsan tahay. Arrinta marka arrinta la isweydiinaya waxay tahay oo welibana hadda dadka reer bariga ah arrimaha noocan aad ba aqoon badan bay u leeyihiin. Isa shaabadaynta anugu bari baan ka imid. Dadka reer barigu aqoon dheeraada bay arrimahan u leeyihiin, waa experts weeye. Waxay kaloo og yihiin ayagu arrimahani say how dangerous ay u yihiin oy dadkana u saameeyaan. Dad baa hantidooda lagu xalaashadaa, hubkoodaa lagu dhici jiray, argagixisaa tihiin, doomahoodaa lagu dhici jiray, deegaanadooda ma taqaannaa lagu dhici jiray, mashaariic baa lagu qaadan jiray, ayagoo nool baa trade lagu samayn jiray, waa lakala laga ganacsan jiray. Arrinta shaabadaynta shaabadaha la isa saaray ee argagixisada ahi ma lama la mid.
Garaad, ma qaataa? Waa sax, waa runtahay.
Waaye Bal waaye qaado, waxbaan rabay inaan iyo halkaa uga soo baraaceen.
Waxaas oo dhan waa sax. Eeg dadka eeg, dadkan anigu waxaan la yaabaa qofba, inkastoo aanan dadka maaragtay aragtidooda inaan ku maagaynin, haddana waxani ma waxaa la yidhaahdaa ma wax ugubaba mise wax curad ah? Sheekadu hadday wax uguba tahay aan hore u dhicin, haa, waa wax lagu jahwareeri karo, lagu wareeri karo. Laakiin wax curada hadday tahay oo hore u jiri jirtay, dee buuq badanba ma qaadanayso. Arrintan Puntland hore ma u samaysay? Haa. Hore dadka dhiigooda ma u xalaashatay? Haa. Hore dadka ma u shaabadaysay? Haa. Beelaha haddeer gobolka beri dega sida Cali Saleebaan oo kale argagixisaa lagu shaabadeeyo, naftooda iyo maalkoodaba lagu xalaalaysta. Sidoo kale Dashiishaha argagixisaa lagu shaabadeeyo, naftooda iyo maalkoodaba lagu xalaashada. Sidoo kale Warsangeliga meeyo dhulkoodii ay deganaayeen ee Warsangeligu beerahoodii cambuhu ka soo goyi jiray, timirtu ka soo goyi jirtay, meeye? Waxa lagu shaabadeeyey argagixiso. Boosaaso gudahooda waxaan anigu garanayaa iyadoo guriga albaabka iyo daaqadaha laga saaro xashiishka xaafaduhu ay dhigaan, reerkii lahaana hadday doonaan ay buul qoraxda iyo roobka kaga jiraan oo lagu dhufto oo la yidhahdo waa Al-Shabaab, lagana hadli karin, laysna dhaqaajin karin. Dadkii darisyada ahaa ay qaybna Cumaan u carartay, qaybna Yaman u carartay, qaybna Itoobiya, dhallinyaradiina badaha isku gurtay intay tahriibeen. Waa true story, been ma sheegayo. Marka horey uga dhici jirtay Puntland inay dadka shaabadayso oo argagixiso ay ku sheegto. Marka maxaa dheeraada? Waxa dheeraada oo meesha ku jira waxa weeye caaqilkan la dilay gobolka Sanaag awal miya waxaanay ka dhici jireen? Maya, hadday ku cusub tahay. Wixii bari dadka lagu hayay baa Sanaag loo soo wareejiyey.
Ujeedada lagu soo wareejiyeyna waxay tahay maadaama caaqilku diiday in ciidamo Imaaraadka la geeyo Laasqoray, dee isagu uu dadkiisa iyo dalkiisa uuna u arkay inaanay dan u ahayn. Siduu isagu u arkeeyey uu diiday. Marka sidee kow waa labo, waa in gobolka Sanaag speed area la geliyo, dhul lagu maransan yahay, horumar lahayn, calaamad casi saaran tahay laga dhigo, argagixiso lagu shaabadeeyo, danaha laga leeyahayna laga fushado.